Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Darsigeennaani waa kii 11aad ee ka mida kitaabkii Rawdat Lanwaar fii siirati Nabiy Lmukhtaar calayhi salaatu wasalaam, oo uu iska lahaa Safiyuraxmaan Almubaarak Fuuri raxmatullaahi calayh. Waxaynu soo gaarnay halka mualifku uu yidhi: alraabicu anniqaashu waljidaalu. Alraabicu, kan afraad, anniqaashu waa dood iyo waljidaalu muran. Naqshiga waxaa loo yaqaanaa waa dhiraandhirinta shayga la dhiraandhiriyo, jidaalkuna waa dooda iyo muranka. Waxaynu dhexda kaga soo jirnay dhowr qodob inay isku dayeen Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam dacwadiisa inay kaga hortagaan. Qodobka koowaad wuxuu ahaa sukhriye iyo jees-jees. Qodobka labaadna wuxuu ahaa asaga Nebi Maxameda iyo dadkii inay kala dhexteedaan oo kala teedaan oo kala galaan. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa shubahooyin in lagu furo dacwada nebiga. Qodobka afraad oo musanifku halkan kaga hadlaya waxaa weeye anniqaashu waljidaal, dood iyo muran iyo qarjajac iyo inay ku furaan dacwadii nebiga sala allahu alayh wasalam. Wa kaanat waxay ahayd halaathu qadaayaa, saddex arrimood, istaqraba inay qariibsadeen oy la yaab ku noqotay almushrikuuna, qolyaha mushrikiinta ahi, jiddan aadna ay ula yaabeen. Saddex arrimood baa ka daadegi weyday oo ay dhuunta marin waayeen. Wa kaanat waxayna ahayd hiya iyadoo al asaasu gundhiga, waxaa asaaska u ah, fil khilaafi, khilaafkii, alladii kaasoo xasala dhacay, baynahum gaalada dhexdooda iyo wa bayna almuslimiina, muslimiinta dhexdooda, fii amri diini, diinta arrinkeeda. Aasaas waxa uu ahaa muslimiinta iyo gaaladu iskhilaafka iskhilaafeen iyo ismariwaaga la ismari waayo saddexdaa masalo. Wahiya saddexdaasuna waxa weeya iyadu altawxiidu, keliyeelid Ilaahay cibaadada iyo xuquuqdiisa khaaskaa loo gooni yeelo, iyo walrisaalatu, risaaladoo fariinta nebigu uu xambaarsan yahay sala allahu calayhi wasalama, iyo walbacthu, isa soo bixid, bacda almowti, geerida ka gadaal in la isa soo saari doono, qiyaama ay jiri doonto. Saddexdaa qodob bay ahayn wixii la isla mari waayey. Fa kaanuu waxay ahaayeen gaaladu yunaaqishuuna kuwii ka dooda fii haadihi tan dhexdeeda alqadaayaa ee arrimaha ah, wa yujaadiluuna way ka murmi jireen xowlahaa hareeraheeda. Fa ama albacthu, soo bixinta, bacda almowti, geerida ka gadaal la isa soo saaro, falam yakun ma ahayn cindahum agtooda miday ku sugan tahay fii daalika kaa dhexdiisaoo isa soo saaridda ah ka murankay ka murmayaan ila atacajubu, la yaab iyo walistiqraabu, qariibsi ay qariibsanayaan maahane. Haa, filanwaa iyo ama kaag unbay ku noqotay. Wax daliiloo kalena ma hayaanoo markii la yidhahda maxaad u haysaan inaan qof dhintay la soo saaraynin, waa un waa dhafakaareen, waa amakaagsan yihiin. Ila tacajubu, la yaab, iyo walistiqraabu, qariibsi, iyo walistibcaadu, fogaansho, fogaysi alcaqliyu ee caqliga loo aaneeyay faqad oo keli ah. Waxa ay haystaanoo adilaah waxaan caqligal baysan ahayn, suurtagal baysan ahayn, sax baysan ahayn, weliga iyo maanaan arag, intaa unbay ahayn. Fa kaanuu waxay ahaayeen yaquuluuna kuwii yidhaahda: a idaa goortii mitnaa aanu dhimanno oo wa kunnaa aan ahaano turaaban ciid iyo wa cidaaman lafo, a innaa annaga lamabcuuhuuna kuwa la soo saaraya miyaan nahay? Awa aabbaa'unaa, ama abbayaasheen miyaa la soo saarayaa al awaluuna ee horreeyey? Waxay leeyihiin annagu haddaan dhimanno oo lafahayagii iyo ludkayagii iyo hilibkayagii ay kala daataan oo istixaalaba inagu timaado, bani aadam baan ahayna aanu noqonno lafo iyo ciid aanu noqonno, ma markaa kabacdi baa annaga iyo aabbayaasha inta nala soo celiyo nolol cusub nala soo saaraya? Suurtagal maaha yidhaahdee. Suurtagal maaha. Qofkaana waa hor u dhintay, lafihiisii waa burbureen, hilibkiisa aboor iyo ciid baa cunay, middo meel buu ku dhammaaday, see waxaan la isu tarkiibinaya? Wa kaanuu waxay ahaayeen yaquuluuna kuwii yidhaahda daalika arrinkaas oo isa soo bixinta aakhare ah rajcun waa celin, soo celin, baciidun ee caqliga ka fog, wax caqligala maahay odhan jireen.
Wa kaanuu waxay ahaayeen yaquuluuna kuwii yidhaahda, Ilaahay baa ka warramo, wa qaala waxay yidhaahdeen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, wa qaala waxay yidhaahdeen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, hal nadullukum ma idin tusinaa calaa rajulin nin dushiis, ninkaasoo yunabbi'ukum idinka warramaya idaa goortii musiqtum la idin jarjaro, kulla mumasaqin jarjarid dhammaantiis, innakum idinku la fii khalqin abuur dhexdii inaad ku sugnaanaysaan jadiidin ee cusub. Nin noocaasaan idiin haynaa bal isu soo baa. Marka waa istiqraabkii iyo layaabkii, warkaalayooy waxaannu idiin haynaa nin haddaad dhimataan ee aad baaba'daan oo lafihiinnu dhammaadaan oo ridqamaan oo waxa weeyaan ay bita noqdaan, xaggana hilibkiinnu uu dhammaado, kabacdi idin odhanaya waa laydin soo noolaynaya. Laba markaa ninkaasi mid buu yahay yidhaahdeen. Aftaraa miyuu uuntay calallaahi alla dushiisa kadiban been? Waa nin beenaalo aho ninku Ilaahay ku been abuuranaya miyaa? Leanna waxaan uu sheegaya wuxuu leeyahay xag Allaan ka keena. Am bihi mise asaga waxaa ku sugan jinnatun waali oo ninka maankaa iyo maskaxdaa looga jiraayo waa la maro, waa la dafay, balaa ku dhacday miya? Labadiiba Ilaahay waa ka jawaaba, wuxuu yidhi baliladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaysnayn bilaakhirati aakharo fil cadaabi cadaab dhexdii ayay ahaadeenoo adduunkana waa cadaaban yihiinoo mar haddaadan ahlu iimaan ahayn adduunkaad ku cadibantaha, aakharana waad cadaamaysaayoo mar haddaadan ahlu iimaan ahayn aakhare cadaab abadiyo weligaadaad ku jiri. Iyo wadalaali baadinimo iyo dhunsanaan albaciidi ee weliba fog oo durugsan, adduunkana way dhunsan yihiin, aakharana waa cadaab. Marka nebiguna waa hanuunsan yahay, adduunkana waa hanuunsan yahay, aakharana waa ahlu janno. Wa qaala wuxuu yidhi qaa'iluhum koodii hadlayey, mid carbeed baa hadlayo afaray tirinaya, amowtun huma bachun huma xashrun xadiidu khuraafata yaa umma camrin. Amowtun geeri, huma bachun haddana isa soo saarid, huma xashrun haddana isu keenid Ilaahay hortiisa dadka la isugu keenayo o lasoo kulminayo, xadiidu khuraafata khuraafo xadiidkiisii iyo sheekadiisii weeye, yaa umma camrin Camar hooyadii. Khuraafaha waxay sheegaan xadiid ku soo aroorayna wuu jiraayo Tirmidi uu wariyo, walow culummada iyo xufaadda badankooda qayb badan oo ka mid ay leeyihiin dacfi baa ku jira. Nin carbeed baa waxaa qafaashay qolyo jin ah, mudday gacanta ku hayeenoo marka wuxuu ahaa maxbuus. Waagii dambuu markaas yimid oo ay soo daayeen bulshadii aadamaha ahayd iyo bani aadamkii uu soo dhex gala, waana nin muddo xabsi ugu jiray jin, jinka dhaqankoodiiba marka intuu ku dhex jiray wax ka soo ogaada. Markaasuu wuxuu ka sheekayn jiray sheekooyin qariib ah oo la yaaba. Ninkana Khuraafa la odhan jiray magaciisa. Wax kastoo marka carabtu ay leeyihiin waa wax caqliga ka fog iyo waa waxaan san lahayn iyo inay dhici kartaa suurtagal ma aha, wax kastoo ay arrinkaa ka suuraysanayaan bay odhan jireen war waxa ninkaanu sheegayo waa xadiidu khuraafa. Ninkii khuraafa ahaa dee wuxuu ka warrami jiray waxaan weligii cidila arag, Maxamedna kii oo kale uu keenay yidhahdeen. Marka waqad radda wuu celiyo, wuu ka jawaabay Allaahu alle calayhim dushooda bianwaacin qaybo oo min aruduudi ruduud iyo jawaab ah, xaasiluhaa jawaabahaas ruduuddaas shubahoodkoodii laga jawaabayo gebagabadeedu annahum ayagu yushaahiduuna waxay arkayaan fi dunyaa adduunyada dhexdeeda anna daalima qofka gardaran yamuutu inuu geeriyoonayo. Waa arrin caadiyo qof walba uu ujeedo, qofkii gardarra uu dhimanaya, duuna an yalqaa asagoon la kulmin jazaa'a dulmihi gardarradiisa abaalkeedii iyo jazaheedii. Waalmadluumu qofka madluumkaana yamuutu wuu dhimanayaa duuna an yaakhuda isagoon qaadan xaqahu xaqiisii min daalimihi kii ku gardaroodo ku abyooday aan ka qaadan. Waalmuxsinu samafalaha assaalixu ee wanaagsan, muxsinka waa qofka wixii uu qabtay hagaajinayo, haddii xaq Ilaahay ay tahayna Ilaahay wuxuu u caabudayaa an tacbudallaha kaannaka taraahu, haddii xaq aadama ay tahayna wuu ka soo baxayaa oo xuquuqdooduu dhowraya. Yamuutu wuu geeriyoonayaa qabla an yalqaa intuusan la kulmin jazaa'a ixsaanihi wanaaggiisa abaalkiisii iyo wa salaaxihi suubanaantiisa abaalkiisi. Walmusii'u kii geeriyooday kii xumaha sameeyeyna yamuutu wuu dhimanayaa qabla an yucaaqaba intaan loo ciqaabin calaa sayi'aatihi xumihiisii iyo gaboodfalladiisii dushooda. Fain lam yakun hadduuna ahayn bacdalmowti geerida ka gadaal yowmun maalin Maalinkaasoo yubcathu lasoo bixin doono fiihi maalinkaa dhexdiisa annaasu dadka, oo fa yuukhadu looga qaadi doono min aldaalimi kii gardarsaday laga qaadayo, lilmadluumi kii laga gardarnaa oo la maagayna wax looga qaadayo, oo wayujzaa la abaal marin doono almuxsinu kii wanaagga sameeyey, asaalixu ee wanaagsanaa, asaalixu ee suubanaa, wa yucaaqabu la ciqaabi doono almusii'u kii xumaha sameeyey, alfaajiru ee xumafalaha ahaa. Haddayna taasi jiri lahayn, lastawaa waxaa ekaan lahaayoo isku mid noqon lahaa alfariiqaani labada kooxood, labadee? Asaalix almusii waalmuxsin, aldaalim waalmadluum, almusii almuslim, kuwaas dhan isku mid bay noqon lahaayeen. Bal iskaba dhaafe, walaa yakuunu ma ahaadeen baynahumaa dhexdooda miduu ku sugan yahay farqun wax farqiga u dhexeeya. Bal yasiiru wuxuu noqonayaa addaalimu midka gardaran iyo walmusii'u midka waxalleeyey ascada kuwa ka liibaan badan min almadluumi kii laga gardarnaa iyo walmuxsini kii waa hagaajinayay attaqiyi alla kacabsiga ah. Kii muxsinka ahaayoo taqiga ahaayoo alla ka baqayey iyo madluumkii miskiinka ahaayoo lagu abyoodoo la maagay, labadaba haddii dadka sidaa loo daayoon abaalmar iyo qiyaama jiri doonin, waxaa ka fiicnaanaya faajirkii iyo xumaasameeyihii. Sababtu waxaa weeye, dee adduunkana wuu kaa xoog badnaayo, wuu ku dulmiyo oo wuu ku ataagay oo waxa weye waa ku dilay oo waa ku dhaawaco, waa ku dhacay. Aakharana dee laba qofoo siman baa tihiin. Marka qofkii adduunka kaaga soo adkaaday oo ku soo dhibaateeyey oo aadan abaalkaagii ka helin iyo xaqaagii, aakhare markaad kula kulantid weli dulmanaata, weli dulmanaata. Wa haadaa arrinkaanina hayru macquulin, waxaan caqliga geli karin weeye itlaaqan gebi ahaanba. Walaysa min jawaabahan wuxuu khulaasaynayaa sheekhu jawaabaha Ilaahay uu ka bixiyey gaaladii tiri suurtagal maaha qof dhintay in la soo celiyo. Shubahaadkaas sidii looga jawaabay buu khulaasaynayaa musanifku. Hadalkaana wuxuu ka dhigayaa macnihii hadalkii Ilaahay hadal dhex waxa weyan dimnisan. Walaysa min alcadli, cadaaladda ka mid ma aha, fii shayin shayna, walaa yutasawaru lagama fisho lagamana suuraysta min Allaahi alle xaggiisa subxaanahu nasahnaa oo xumaan iyo ceebba ka hufnaaye, an yabniya inuu dhiso aasaaso nidaama khalqihi uunkiisa nidaamkooda iyo geedi socodkooda calaa midli haadaa kan oo kale dushiisa, adulmi ee gardarrada iyo walfasaadi fasaadka. Ilaahay waa axkamu alxaakimiin wa arxamu araaximiin. Inta cadaalad samaysa isaga u cadaalad badan. Wax allaala wuxuu sameeyaa xikmad iyo aqoon iyo awood iyo qudray ku salaysan yihiin. Ilaahayga marka caadilka ah, Ilaahay waxaa noocaan oo ay Qurayshi wadda iyo gaaladii iyo Carbeeda wakhtigaa joogtay iyo kuwa maanta joogaba wax Ilaahay laga filan karaba ma ah. Ayib, qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: afa najcalu miyaan ka yeelaynaa almuslimiina muslimiinta kalmujrimiina xumafalayaashoo kale, dembiilayaasha ah? Maa maxay baa lakum idinka idiin sugnaaday? Kayfa sideebaad taxkumuuna wax u xukumaysaan? Muslim iyo gaali marra ma sinna, adduunka kuma sinoo dee midna waa mu'min, midna waa gaal, midi waa awliye Ilaahay, midna waa awliyaau shaytaan, midi towxiid iyo diin iyo cibaaduu ku tiirsan yaha, midna daaquut iyo sixir iyo balaayu ku tiirsan yahay. Midi wuxuu ku nool yahay xataa hadduusan waxba haysan, qalbiga wuxuu kaga nool yahay liibaan buu dareemaya iyo sacaado, farxad buu kusoo toosaya, farxadna waa ku seexanaya. Midna wuxuu ku nool yahay si kastoo waxuu hayso jeebabkii akoonnadu ugu buuxaan, qalaq iyo wuxuu ku nool yahay tiiraanyo iyo walbahaar iyo balbal buu ku nool yahay. Sidaa awgeed baa Ilahay wuxuu leeyahay: afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiin? Muslim iyo gaali isku mid miyaanu ka yeelaynaa? Waa maya, laysuma qisaasi karo oo muslim hadduu gaal dilo loo qisaasi maayo. Muslimad gabarihii gaal ma guursan karo oo gabar muslima nin gaalihi ma guursan karo. Isma dhaxlayaan oo gaal iyo muslim isma dhaxlaan. Adduunkana waa ahluliimaan iyo ahlukufri bay kala yihiin, aakharana waa fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqan laa yastawuun, laa yastawi asxaabu nnaari wa asxaabuljannati. Ma sina marka asxaabuljanna iyo asxaabunaari ma sina, shuqulla iskuma leh. Ayib, Ilaahay baa marka wuxuu fogeynayaa qaabka ay wax u hindiseen oo ay wax u maqooradeen ayuu wuxuu ley: maa lakum kayfa taxkumuun?
War sideed wax u xukumaysaan oo see wax idinka khaldan yihiin miisaanka aad wadaan oo muslim muslimun wuxuu ka yimid aslama, wuu isdhiibay. Islaamku waxaa weeye qof maaragtay marka la qabtoo kale gacanta taaga lagu soo dhow yahay, waan isdhiibay sooma yidhaahdo. Waa dad Ilaahay isu dhiibay kulligoodba, udkhuluu fi silmi kaafa. Wuxuu samaynayo diin Ilaah buu ku salaynaya, wuxuu ka tegayo diin Ilaah buu ku samaynaya. Istislaam wey lirabbi alcaalamiin, Ilahay buu u hoggaansama. Kufriguna waa maxay? Waa qarin wixii Ilaahay uu lahaayo xaqa u lahaaba la qaranaya. Sidaa awgeed dadka beeralayda ah waad aragto waxaa leeyahay acjaba alkufaara nabaatuhu. Acjaba alkufaara gaaladii asalka ahayd maaha, waxaa laga wadaa beeralaydii baa waxaa yaabgeliya dhulku wuxuu soo saarayo. Maxaa kufri loogu magacaabay? Dee mirihii bay qariyeenoo mirihii baa markaa hadhow wax soo saaraya. Marka gaaladuna nicamkii Ilahay bay qarinayaan. Qof Ilaahay abaalkii iyo wanaaggu u galay qarinaya iyo qof Ilaahay isu dhiibay isku mid ma ah. Wa qaala Ilaah wuxuu yidhi am xasiba ma waxay moodeen oo maleeyeen aladiina kuwa ijtaraxuu shaqaystay, ay iktasabuu wey, asayi'aati xumahoo gaalnimadu ay kow ka tahay, an najcala inaan ka yeelayno hum ayaga kaladiina kuwii kuwa la mida aamanuu sameeyey, aamanuu iimaanka rumeeyey, aamanuu xaqa rumeeyey oo wa camiluu sameeyey asaalixaati acmaasha wan wanaagsan, sawaa'an xaalay tahay miday siman tahay maxyaahum noloshooda iyo wamamaatuhum geeridooda. Ma saasay u malaynayaan? Saa'a alla xumaa ma waxa yaxkumuuna ay xukumayaan. Alla nimanku cadaalad darana ah oo waxa weeyaan jawr iyo dulmi badana ah. Sababtu waxaa weeye labada qolob bal u fiirso adigaba caadiyan dabiiciyan, laba qof hadday kuu shaqeeyaan, walilaahi almathalu laclaa, oo miduu xumo uun ka shaqeeyo, dukaanku kaa xadaa, alaabtu kaa khayaanaa, lacagtu kaa khayaanaa, wakhtiga ma ilaaliyo, iyo qof wax allaala waxaad rabtay saad u rabtay kugu fulinaya, labadaa qof hadday jacayl noqoto iyo hadday abaal noqoto midna wax u simi maysi. Allahna addoommadiisa qofka ijtaraxu sayi'aat ah oo acmaasha xunxun gurubsada oo shaqaysta, kufriga, gaalnimada, ilxaadka, waxa weeye diintoo laga baxo, dadkoo diinta laga saaro, xumaha dadka dhaqan ka dhigta, iyo kuwa aamanuu wa camilu saalixaat, iimaan saxa iyo camal suuban la yimid, labada ayaga ma waxaad u malanaysaan geeri iyo nololba inay ku siman yihiin? Maya, saa ma yaxkumuun. Wa ama alistibcaadu, durugsiga iyo fogaanshaha alcaqliyu ee caqliga loo aaneeyey, oy leeyihiin waxaana caqligal ma aha qof dhintay oo dhacaankiisii uu dhammaaday oo hilibkiisii uu jarjarmay oo waxa weeyaan budo uu noqday oo lafihiisii ay baaba'een oo laga yaaba asaga iyo jirkiisii qaarba meel inuu xataa ku go'ayo. Qof baa laga yaabaa adduunka meesha Nairobi aan joogno inuu xubnihiisa qaar ku waayo, adduunka daclaha ugu dambeeyana uu ku dhintay hadhow. Waxa noocaasa Soomaalida waxaan arki jiray markay ciddiyaha jarayaan reemiyiga, ciddiyahay aruuriyaan oo geed salki iyo waxbay ku aruuriyaan. Waxay leeyihiin ciddiyahan aruuri, hadhow marka lagu soo saaraya qiyaamada malaa'igtu yaysan ku rafaadine, marka ciddiyaha hala aruursho. War wax kugu rafaadahaya lama arko. Maa khalqukum walaa bacfukum ilaa ka nafsin waaxida. Markii lagu abuurayba abuurkaaga Ilaahay subxaana wa tacaala kuma dhibtoon. Soo saaridda lagu soo saarayana ciddiyahaaga Nairobi iyo Soomaaliya iyo Afrika o dhan haddaad u qaybiso, xabadda meel ka tuurtid, wax culays kuwaas adaaba isa soo raadsanahayaba. Marka ama isku meel ku tuur ama midda meel ka tuur, inaad isku meel ku qarisid ujeeddadeedu hadday tahay nadaafadda inaad ka shaqaysid dhib ma leh, laakiin haddaad milicsanaysid malaa'ig yaadan dhibin, malaa'ig ciddiyaha jartay iyo kuwaad isku meel geysay midna danka ma leh. Ilahay baa isu kaa keenaya subxaana. Ayib, faqaala Ilaah wuxuu yidhi raddan, isagoo radinaya calayhim dushooda fii daalika arrinkaas oo ah caqli ahaan baysan suurtagal u ahayn qof dhintoo baabaa inuu soo noqdo. Ilahay oo radinaya wuxuu yidhi a antum idinka miyaa ashaddu darnaansho badan khalqan xagga uumidda iyo abuurka, amisamaa'u mise samada, banaahaa samadaasoo banaahaa Ilaahay u dhisay, ama banaahaa xaalo u dhisay? Idinka iyo samaawaadka kee daran xagga abuurka? Waxaan shaki ku jirin awood iyo weynanba samada inaga weyn. Waa miduu Ilahay leey la khalqu samaawaati waalardi akbaru min khalqi innaas. Abuuritaanka cirarka iyo dhulalka ka weyn midda bani aadamka la abuuray. Intaad aragtuu jurmigiisu iyo awooddiisu la egyihiin, qoraxdii iyo dayixii oo ka sokeeya ayaynu awooddoodii xamili laanaha qoraxda mararka qaarkood. Cirka noocaasaa laftirkiisa Ilaahay baa abuuray, hadhowna Ilaahay wuu bitinayaayo wuu baabi'inaya. Wa qaala Alla wuxuu yidhi awalam yarow miyaynan arkaynin annallaaha alleh alladii allahaasoo khalaqa uumay Asamaawaati cirarka iyo wal arda dhulalka, oo walam yacya aan ku daalin bikhalqihinna uunkooda iyo abuuriddooda, biqaadirin mid karay inuu yahay calaa an yuxyiya inuu nooleeyo almowtaa kuwa geeriyooday. Balaa, Ilaahay waa awoodaa. Innahu alle kuwa geeriyooday soo noolayntooda keliya maahane, calaa kulli shayin wax kastaba qadiirun mid kale wey. Kuwa dhintay intuu soo nooleeyo oo adduunka keeno oo ayaanay ku noolaadaan, haddana aakhare inuu u celiyo, haddana uu soo saaro, Ilaahay wuu awoodaa. Wa qaala alla wuxuu yidhi subxaanah: walaqad calimtum waxaad ogaateen annash'ata abuurkii al-uulaa ee hore, falowlaa tadakaruuna maad waansataan, maad waana qaadataan. Oo waa maxay? Idinkaba soo Ilaahay idinma abuurin? Haa. Soo uma jeedaan in laydin abuuro caadiya? Waxaad arkaysaan maa hebeloo maanta dhashay iyo mid shala dhashay iyo mid birri dhalaysa, wax caadi oad arkaysaa. Annash'atul uulaa waa abuuriddii hore. Maad waansataan ogaataan gadaal dambe in laydinka soo abuuri karana inaysan culays Ilaahay ku haynin subxaanah, caqli ahaanna ay suurtagal tahay. Sababtoo ah shayga markii horeetaba qofka iijaadiyo ahaysiiyey inuu wax kala sameeyo caqliyan wax caadi ah. Masaajidkan muhandiskii iyo injineerkii dhisay ma wax lala yaabaa guri kale hadduu dhiso? Wax lala yaaba ma aha. Inuu kan dumiyo yidhahdo waa la duminahayaan, ma wax lala yaaba caqliyan? Wax lala yaaba maaha, wax suurtagal ah, waa caadi oo wax caqliyan dhici kara. Marka waxaad la yaabtaan meesha mataa la gaali weeye. Wa qaala alla wuxuu yidhi: kamaa sidii bada'naa aan u bilownay awala khalqin makhluuqkii ugu horreeyey iyo abuurkii ugu horreeyey ayaa nuciiduhu u soo celinaynaa. Sidii abuurkii hore aan u bilownay baan u soo celinaynaa. Oo waa sidee? Biyaha bani aadamkan laga abuuray way beermeen. Markii hore asalkooda hore carraha ka soo jeedeen, laakiin biyaha intii kale laga abuuro ka dambaysay badankooda haddana way beermeen. Adiga markaad dhimatidood qabriga gashadoo qiyaamada lagu soo saarayana, biyaha inta lagugu di'iyo ayaad beermaysaa oo sidaasaad ku soo baxaysaa. Wacdan wacada wuu ballan qaaday Allaahu alle wacdan ballanqaad, ballanqaadkaasoo calaynaa korkeenna ahaaday buu Ilaah leeyaha. Innaa anagu kunnaa inaan ahanay faaciliina arrinkaa kuwa sameeya, arrinkaa ayaan samaynaynaa buu Ilahay leeyahay. Wadakara Ilaahay wuxuu xasuusiyey hum ayaga maa shay huwa asaguba muctaadun wax caadiyan ah ladayhim agtooda. Wuxuu Ilaahay dareensiiyey gaaladii Carbeed oo in la isa soo saari karo la yaabanaan wax caadiba agtooda kaa. Waa maxay? Wahuwa asagu shaygaasi waxaa weeye ana alicaadata soo celinta ayaaba ahwanu u fudud calayhi alla dushi. Abuurka bani aadamka la abuurayo iyo soo saaridda la soo saarayo waxaaba u fududba soo saaridda la soo saarayo. Ahwanu marka lagu leeyaho ismu tafdiilka la isticmaalayo oo lagu leeyahay ahwanu calayhi, taasaa u fudayd badan, macnaheedu maaha tii kaleeto xoogaa way fudayd laakiin dhib baa ku jiray maaha. Ilaahay adduunyado dhan kun fa yakuun bay ku ahaanaysaa, kun haw. Wa qaala Ilaah wuxuu yidhi: afacayiinaa miyaanu daalnay oyna daaliyeen bilkhalqi uunkii iyo abuurkii al awali ee hore? Bal hum ayagu fii labsin fii shakin, shaki dhexdii ayay ku sugan yihiin min khalqin abuuri jadiidin ee cusub. Abuur dambe in la soo saaro markay dhintaan kabacdi la soo abuuro shaki ayay kaga sugan yihiin. Hadda ayagaa shakisan oo waswaas iyo jahli iyo aqoon darro qabee, jahligaa shay jaahil ka tahay macnaheedu maaha inuusan jirin. Haddaad igu tidhaahdid masaajidkan magicii ma Abubakar baayo masaajidka sigiskaa, oo aan ku idhaahda ma aqaan, anugu ma aqaan, ma waxay ka dhigan tahay masaajidku masaajidkii maaha miyay ka dhigan tahay? Jahligaygaan ka warrama masaajidkan wixii aana ka warqabin, laakiin macnaheedu maaha wax kastoo aan diido macnaheedu inay tahay inaysan jirin. Hadday marka diidaan oo yidhahdaan la isma soo saari karo, macnaheedu maaha inaan la isa soo saari karo, waa la isa soo saari kara. Wa amaa risaalatu nabiyi sala allahu calayhi wasalama, fariinta Nebi Maxamed uu xambaarsan yahay iyo risaalada, fa kaanat waxaa u ahaatay lahum gaalada xowlahaa risaalada Nebi Maxamed dhinacyadeeda maca shubuhaatun shubahooyin ay ku furayaan, maca macrifatihim ayagoo weliba garanaya, iyo wactiraafihim ayagoo ogol oo qirsan bisidqi nebiyi nebiga runtiisa sala allahu calayhi wasalama, iyo wa ammaanatihi nebiga ammaanadiisa, iyo wa gaayati salaaxihi suubanaantiisa iyo hagaagsanaantiisa yoolkii ugu dambaysay inuu gaaray, iyo wa taqwaahu alla kacabsigiisa. Bal u fiirso, Waxay og yihiin dadka ruuxa ugu cabsi badan inuu yahay, Ilaahay ugu baqid badan. Waxay og yihiin ruux suuban oo xaqa Ilaahayna ilaaliya, kan addoommadan aan ku xadgudbin inuu yahay. Waxay og yihiin inuu yahay ruux aamin ah oo Kacbada markay dhisayeenba waatay ku aamineen inuu noqdo ruuxa Xajarul Aswadka meesha dhigaya, ayagana xalka ka gaara. Waxay og yihiin runtiisa Nebi Moxamed sala Allahu calayh wasalama inuusan beenlow ahayn. Waadna xasuusataan markaan soo marnay oo qoyskiisa u digayey inuu yidhi: haddaan idin odhan lahaa ciidan baa idinku waabariso buurtan gadaasheeda joogo idin soo weeraraya, maxaad iga filan lahaydeen? Oo yidhaahdeen run inuu yahaan aamini lahay, sababtoo ah weliga iyo been kugumaanan arag. Ayagii baa la taagan. Wa maca daalika markuu yihi rasuul baan ahay, waxay yidhahdeen beenlow baata. Wadaalika arrinkaasuna xaasilun wuxuu ku dhacayaa biannahum ayaga ah kaanuu waxay ahaayeen. Wadaalika arrinkaas oo diidmada Nebi Moxamed risaaladiisa inay diidaan ah, xaasilun wuxuu ku dhacayaa biannahum ayagaa kaannahum ayagaa kaanuu waxay ahaayeen yactaqiduuna kuwa aaminsan anna mansiba nubuwati, nabinimada jagadeeda, iyo warisaalati, fariinta oo la xambaaraa jagadeeda, acdamuu inay ka weyn tahay oo wa ajallu ka weyn tahay min an yuctaa in la siiyo libasharin bani aadam. Ogow, waxay leeyihiin in rasuul la soo diro, waxyina la soo dhiibaa, wax lala yaabo ma ah, laakiin waxaan la yaabanaha rasuulku inuu bani aadam noqdaan la yaabanaha. Oo maxaad rabtaan? Malaa'ig iyo wax kalay rabaan, nooc kaleo makhluuqa Ilahay ka mid ah. Falbasharu bani aadamku laa yakuunu ma noqdo rasuulan rasuul Ilaahay soo dirsaday kow, warasuulu rasuulkuna laa yakuunu ma noqdo basharan bani aadam xasaba caqiidatihim, waa say ayaga la tahay, say ayagu aaminsan yihiin oo ay la tahay waay. Falamaa goortii aclana uu muujistay oo bannaanka keenay rasuulullaahi rasuulkii Alle sala allahu calayhi wasalam can nubuwatihi, nebinimadiisa, iyo wa risaalatihi, risaaladiisa. Nebinimadu waa warkii ugu horreeyey oo ku bilowday oo iqra, soo garan maysaan. Risaaladuna waa markii liyo fariintan qaadoo dadka gaarsiiyo, qum fa andir warabbaka fakabir ahay. Ayib. Wadacaa dadkana uu ugu yeeray ilal iimaani rumayn bihi nebiga la rumeeye sala allahu calayh wasalam, loona rumeeyo inuu yahay rasuul Alleh. Taxayara way wareereen almushrikuuna gaaladii, wa tacajabuu wayna yaabeen, wa qaaluu waxay yidhaahdeen, Ilaahay baa ka warramayo, wa qaaluu waxay yidhaahdeen: maa maxay baa lihaadaa kan u sugnaaday alrasuuli ee rasuulka ah, ya'kulu xaaluu cunaya altacaama raashinka, wayamshi uu lugaynayo fil aswaaqi suuqaqa. Ninkan suuqa iska dhex lugaynaya, hadduu u baahdana wax cunaya waxna cabbaya, xaggana ku haya rasuul baana, maxaa ka khaldan bay leeyihin? Oo maxaad rabtaan? Waxay rabaan inay yidhaahdaan rasuulku waa inuusan wax cunin, waa inuusan wax cabbin, suuqa waa inuusan dhex socon. Kuwa hadda yidhaha Soomaaliya wadaadadu waa waasheen, maxay u ganacsanhayaan? War adiga ma dhaqanka carbeed baad xambaarsanta? Maxaa wadaadada u diidaya risiqa Ilahay inay raadsamaan, inay ku dawarsadaan baa rabtay? Hadday nolol maalmeedkooda maaraystaanna badbaadi maayaan, hadday gacmaha u horsadaanna iyadana waxa weeye badbaadi maayaan. Marka khalad waaye. Wadaadkuna waa bani aadam, rasuulka Ilaahina waa bani aadam. Qofkuna sideeda sharafi cizi wuxuu ku helaa inuu noloshiisa maareeyo, culayskiisana ummadda uu ka dulqaado, ayagana uu wax ku caawiyo. Marka waaba la yaabeenba. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: bal cajibuu waxay la yaabeen an jaa'a inuu u yimid hum ayaga mundirun mid u digayo minhum ayaga ka tirsan. Minhum maxaa laga wadaa? Waa min jinsihim, waa bani aadam ayagoo kale ah. Fa qaala waxay yidhahdeen alkaafiruuna kuwii gaaloobay, haadaa shay, haadaa kanu shay-un shay weeye cajiibun in la yaab leh. Shay-un cajiibun hadda daliil maaha, ogow. Haddaan ku dhahda salaada casar waa 4 ragcadood, galabkii marka la gaadhaana la tukadaa, Allaahu akbarna waa lagu xirtaa, assalaamu calaykumna waa looga baxaa, oo aad inkirtid adilana uga dhigtid iyo daliil inkiritaankaad, wallahi wax la yaab loo ahay. Goormaa Nabiga Ciise loo rogaa mid laga sheegay? Yaab waay wuxuu sheegay, yaab waay, ma aqoon baa adaa yaabana, laakiin xaqiiq cilmiga laguu sheega. Rasuulku waa rasuulkii Alle, waa idiin digayaayo xumuhu idinka digay. Weliba waxaa fahmi kartaan sanamkan aad caabudaysaan oo geedaha ah oo idinku aad qorateen oo aad og tihiin oo la naashnaashayo oo daaha laga bedelayo oo dharka loo gelinahayo oo cadowga laga ilaalinahayo noocaas ah ayuu ku leeyahay iska daayo, Ilaahay keliga caabuda. Maxaa marka wax la yaab looga dhigaysaa? Shay-un cajiib wayay leeyihin. Marka wa qaaluu waxay yidhaahdeen: maa anzala ma soo dejin Allaahu Alle calaa basharin wax bani aadama min shayin waxba. Maadu waa naafiyo, shay-intuna waa nakiro.
Macnaheedu waxa weeye ha yaraado hase weynaado, wax Ilaahay uu ruux bani aadama ku soo dejiyey lama arko. Mid hadda joogayo, mid ka horreeyey, mid hadda kabacdi imaan doona. Taasay la yimaadeen. Shubhooyinkaa markay keeneen, Ilahay si uga jawaabay fiiri. Waqad abtala, wuu buriyey, Allaahu alle caqiidatahum, aaminidooda iyo caqiidadooda, haadihi ee tan ah. Wa qaala, Ilaah wuxuu yidhi raddan asagoo celinaya calayhim dushooda radinaya: qul, waxaad dhahdaa Nebi Muxamedow, man ruuxeebaa ansala soo dejiya alkitaaba kitaabkii, alladii kitaabkaasoo jaa'a uu la yimid bihi asaga Muusaa nebi Muuse, nuuran xaalou kitaabkaasi iftiin yahay, wa hudan xaalo uu yahay hanuun linnaasi dadka uu yahay. Waa su'aal sax ah. Ilaahay waa axkamulxaakimiin. Qof bani aadama wax qanciya oo Ilaahay ka fiicanna lama arko subxaana wa tacaala. Wuxuu leeyahay Ilaahay, soo maysan odhan maa anzala allaahu calaa basharin min shay, Ilaahay bani aadam waxba kuma soo dejin. Soo ma aaminsanin carabay Nebi Muuse Ilaahay inuu soo diray, kitaabkiisana Alla uu soo dejiyey? Haa. Asaga marka ma malag buu ahaa mise bani aadam buu ahaa? Waay, jawaabtu waxay noqonaysaa bani aadam buu ahaa. Haddaba Muxamed Ilaahay inuu nebi ka dhigo, rasuul ka dhigo, kitaabna ku soo dejiyo, muxuu kaga duwan yahay Nebiyullaahi Muuse aad ugu diidaysaa? Khalaas, waa dhammaatay. Waqasa, Ilaahay wuxuu uga warramay calayhim carabta dushooda qasasa alambiyaa'i, nebiyaasha qisooyinkoodii iyo warusuli rususha iyo wamaa wixii jaraa socday baynahum rususha iyo wa bayna qowmihim duulkoodii iyo qowmkoodii dhexdooda oo min alxiwaari wada hadal ah. Ambiyadii oo hadlaysa, ayagoo la weerarayo, af ahaan loo weerarayo, ayagoo ambiyadu isdifaacaya. Wa anna qowmahum, ambiyada reetolkooda, qaaluu inay yidhaahdeen inkaaran ayagoo inkirayoo diidan lirisaalatihim ambiyada risaaladooda, in antum idinkuma tihiin ilaa basharun aadame milunaa annagoo kala maahne. Ambiyadii Ilahay baa sidaa lagu yidhi. Waa meeshii la odhan jiray kelimatu xaqin yuraadu biha albaatil. Kelmaddu waa xaq. In la yidhaahdo ambiyadu annagoo kalea tihiin oo bani aadam baa tihiin, ma sax ba mise waa khalad? Waa sax. Laakiin qolyaha gaalada ah iyagu saas kama wadaan oo saxdaa kama wadaan. Waxay rabaan ambiyada Ilaahay inay yidhaahdaan bani aadam baa tihiin, annaguna rusul ma nihin, dee idinkuna ma tihidin de, bas garba siman, waxaan isdheerrahayn lama arko. Yaa fariinta kuu keenay? In hebel baa too shalaad dhalato oo hooyadaabaa la yaqaano, umulisadii kaa dhalisa. Halkaasay rabaan marka inay mariyaan. Ee macnaheedu maaha inay ka hadlayaan bani aadam annagoo kale hatiin, horeyba ma ogaa inay bani aadam yihiin. Marka waa kelimad xaq ah, laakiin ayagu baatil bay ula jeedaan. Qaalat, waxay tidhi lahum ayaga rusuluhum rusushoodiibaa waxay ku tidhi in naxnu annagu ma nihin ilaa basharun aadame, aadamahaasoo milukum idinkoo kala mahane. Way ogolaadeen, soo ma jeedaan? Intii ahayd bani aadam maahe wax kale ma tihdin, waa sax bay yidhahdeen, bani aadam baana, wax kale ma nihin. Laakiin hal masala idinka qarsoontay oo ah walaakina Allaaha alla ayaa yamunu ku galladaysta calaa man ruuxii yashaau uu doono min cibaadihi addoommadiisa ka mida ayuu gallad iyo abaal u galaayo, rasuul ka dhigaayo, waxyi ku soo dejiya. Waana doonid Ilaahay iyo gallad Ilaahay. Ilaahay galladiisana annagu waxa weeyaan ma maamullo, ma kontarooli karo. Ayib, wamaa lanaa, wamaa kaana ma aha lanaa annaga miday noo sugan tahay an naatiyakum inaan idinla nimaano bisultaanin wax xujo ah oo nebinimada iyada ku tusinaya, ilaa biidni illaahi, Ilaahay idankiisa mahna, Ilahay inuu noo fasaxe. Hadduu Ilaahayna siiyaan idiin keenayna. Sideedana aayaad iyo mucjisooyin in la keeno awoodda ambiyada maahane. Ambiyada waxaa laga rabaa inay dadka xaqa gaarsiiyaan, xumahana uga digaan. Aayad heblo keen iyo mucjise heblo keen waa hawl Ilaahay u taalla. Hadduu rabana wuu keenin, hadduu rabana wuu ka day. Wa cala Allaahi, alla dushiisa, falyatawakal ha tala saarteen almu'minuuna dadka mu'miniinta ah. Hawshoodii marka halkaas ayaa lagu soo afjaray jawaab ahaan. Fal ambiyaau ambiyada iyo warusulu rususha kulluhum dhammaantood kaanuu waxay ahaayeen basharan aadame, bani aadam bay ahaayeen. Wa amaa an yakuuna inuu ahaado alrasuulu rasuulku malakan malag inuu noqdo. Malag haddii la yaho laamka la kordhigo waa mufrad malag ah, hal xabo malaga wey, malaa'ig baana lagu jamciyaa. Melik haddii la yidhahdana waa boqor, muluukna waa lagu jamciyaa, muluuk boqorro. Ina almuluuka idaa dakhaluu qaryatan, soo qur'aanku mid arag, muluuk marka waa boqorro. Ayib, qaybtan marka ku saabsan wa amaa an yakuuna arasuulu rasuulku inuu noqdo malakan malak, fa ina daalika arrinkaasu laa yafii ma dhammaystirayo Ma fulinayo, oofinayo biqaradi risaalati, risaalada ujeeddadii laga lahaa. Qaradku waa ujeeddada iyo danta, iyo wa maslaxatihaa, danteedii oo maslaxadeedii ah. Idilbasharu, bani aadamku, laa yastatiicu, ma awoodo, an yata'asaa, inuu ku daydo, bilmalaa'ikati, malaa'ig. Haddaad tidhaahdid annagu waxaan rabnaa rasuul malag ah, malag rasuulaa naloo soo dira, haddaad tidhaahdaan malag ha naloo soo dira, waa ku dayanaynaa, waa raacaynaa, soo maaha? Malag hadda see ugu dayanaysa? Malag baad ku dayan kartaa? Malaggu wax ma cuno, wax ma cabo, ma guursado, shahwo male. Marka see ugu dayanaysaa? Ma fiirin kartaa? Soo awood ma u leedahay sidii Alla uu abuuray haddii laguu tusiyo inaad la dhaqanto, la noolaatid? Ayib, taasi marka waa qodobo ma awoodaan. Uma tabqaa, way jiraysaa, ashubhatu, shubhadii, kamaa sidii hiya iyadu ahayd, shubhadii ahayd bani aadam gaaladu inay u diidaan inuu malag noqdo, ay leeyihiin suurtagalba ma aha inuu qof bani aadam, waxaan ka wadaa rasuul noqdo. Shubhadii noocaas ahayd weli meeshii bay taagantahay, sababtoo haddii malag la idiin soo dirana kuma dayan kartaan, haddii malaggii suuro bani aadam loo soo sameeyana dee bani aadam baa diidanadeen, bani aadamna waa la idiin soo sawira. Kamaa hiya sida ahayd. Qaala tacaala, la wuxuu yidhi: walow jacalnaa, haddaan ka yeeli lahayn, hum mursalkii iyo kii la soo diray, malagkan malag haddaan ka yeeli lahayn, la jacalnaahu, waxaan ka yeeli lahayn, hukaa rajula, nin. Marba hadday dhacayso malag inaan idiin soo dirno oo rasuul idinka dhigno, nin baan ka dhigi lahayn. Walalabasnaa, waan qasi lahayn, calayhim dushooda, maa waxa yalbisuuna ay qasayaan. Ayagaa wax halleeyey oo wax labay, markaasa ayagana la qasahaya. Waa kana hadda malag weeye, nin bani aadamuna u egyahay, maxaad kii hore ku diidanayd inaad taqaaneen? Ayib, sidaas weeye. Marka Yuhuuddu qayb ka midii waxay diidi jireen malaa'igta qayb ka mid ah, sida malku Jibriiloo kale aan la tusi karin oo ay nibcaayeen. Waxaytu meel ina almushrikiina, mushrikiinta, kaanuu ay ahaayeen yactarifuuna kuwii ogol oo qirsan anna Ibraahiima, nebi Ibraahim, iyo wa Ismaaciila, nebi Ismaaciil, iyo wa Muusaa, nebi Muuse, calayhim dushooda ha ahaata assalaamu nabadgelye, kaanuu inay ahaayeen rusulan rusul. Intaba gaaladu way ogol yihiin, gaaladii Carbeed way ogolaayeen nebi Ibraahim iyo nebi Ismaaciilna wayba ku abtirsanayeen, nebi Muusena way ogolaayeen inuu nebi yahay. Wa kaanuu waxayna ahaayeen basharan, bani aadam, malaa'ig maysan ahayn. Fa innahum ayagu lam yajiduu, maysan helin, majaalan wax boos ah lil israari, ku madax adayg, calaa shubhatihim, shubhadooda ay ku madax adaygaan, haadihi etana. Walaakinahum ayagu abdow, waxay muujiyeen, shubhatan, shubho, ukhraa ee kaleeto. Markii toodii hore laga jawaabay, meeshay odhan lahaayeen waan isdhiibnoo xaqan u hoggaansanay, ayay shubha kala keeneen. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: alam yajid, miyuunan helin, Allaahu alle lixamli risaalatihi, risaaladiisa xambaariddeeda iyo qaadiddeeda, ilaa haadaa kan maahana, alyatiima ee agoonka, almiskiina ee baahana ah oo miskiinka ah, ninkan saboolka ahoon waxba haysan oon boggiisa bog ka xigin oo waxa weye caydha ah, xaggana agoonnimada ku soo koray oo aabba soo gardaadiyo gacanta soo qabto oo soo daadiyey uuna jirin. Ilaahay markuu risaaladiisa ninkaas la aadahayo oo wuxuu dhaamu waaye odayaal, indheergarad, boqorro, waxaa waddanka jooga hantiilayaal, bulshada dhexdeeda aad looga yaqaano, muxuu kala doona oo Nebi Maxamed oo bulshada dhexdeeda lagama aqoon, oo weliba islaax iyo wanaag iyo nabadoonnimo laguma aqoon, wanaag, boqornimo, wax kastaba ka fiican intuusan nebiga ahayn sal alla alih wasalam. Maxaa diidaya? Xasadaawo ma leh. Maa kaana allaahu, alla ma ahaan bay yidhaahdeen, liyatruka mid ka tegaya alcudamaa'a, kuwa waaweyn, alkibaara ee waaweyn, oo min ashraafi Qurayshin, Quraysh odayaasheeda, iyo wa Thaqiifin, reer Thaqiif, oo wayursila uu soo diray haadaa kan. Ma dhacaysaa lih. Odayaashii Quraysheed oo dhan baa jooga, odayaashii reer Thaqiif iyo reer Daa'if baa jooga, marka say ku dhacaysaa kan in la soo diro? Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: lowlaa nuzila, maa la soo dejiyo, haadaa kan alqur'aanu ee qur-aanka, calaa rajuli nin, ninkaasoo min alqaryatayni, min ixda alqaryatayni, labada magaalo midood ka soo jeeda, waa Mako iyo Daa'if, ninkaasoo cadiimin weyn maa la soo dejiyo. Ay min Makata, Maka, iyo wa Daa'ifi, Daa'if bay u jeedaan. Qaala tacaala, alla wuxuu yihi sarreeye, raddan asagoo u jawaabaya calayhim dushooda: ahum ayaga miyaa yaqsimuuna qaybiya raxmata rabbika, Rabbigaa naxariistiisa? Nabinimada iyo risaaladu waa raxmad Alle.
Raxmadda Allana ruuxaad adigu la rabtid lagu soo dejin maaye, ruuxu Alla doono unbuu ku soo dejinaya. Ma idinkaa marka maamulaya adduunyadiinna caadiga ahaydba? Waxaa weeyaan waxaad rabtaan idinku inaad maamulataan. Marka aakhiradiinnii iyo hawshii ku saabsanayd aakhiradiinna in la badbaadiyo iimaanka iyo towxiidka ahayd, seebaad u odhan kartaan Nebi Moxamed maa laga leexiyo, hebel maa lagu soo dejiyo? Ayib, yacni ana alwaxya waxyiga, yacni wuxuu la jeedaa ana alwaxya waxyiga iyo walqur'aana qur'aanka iyo walnubuwata nabinimada iyo walrisaalata risaaladu raxmatun waa naxariis oo min Allaahi alle xaggii ka ahaatay. Wallaahu allana yaclamu wuu ogyahay kayfa sida yaqsimu uu qaybinaya raxmatahu naxariistiisa. Kow, wa ayna meeshiina wuu ogyahay yadacu uu dhigayahaa raxmadda. Faman ruuxna Ilaahay wuu ogyahay yuctiiha uu siinaya iyo waman ruuxa yaxrimuhaa uu u diidayo. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: Allaahu alle aclamuu mid u ogaal badan weeye xaysu meesha yajcalu uu ka yeelaya risaalatahu risaaladiisa. Ayib, risaaladiisa Ilaahay meeshuu ka yeelayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu og yahay yaa Ilahay ku yidhi subxaanah. Wallahu aclam, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.